بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. جزاه الله خير إن شاء الله تعالى. كلماتك شيخ فارح iyo Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka almariyo. Idinkana sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Mawduucan rabay inaan ka hadlo, waxba tacliiqin maaye, waxa weeyaan mawduuca la yidhi asbaabta qofka Ilaahay subxaanahu wa taala ugu dambi dhaafo. Waxaynu masaajidka u nimi oonu u soo aadnay meeshaas muxaadarada caawa, oo aynu u soo aadnay masaajid, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacala noo dambi dhaafo. Waxaa jira marka asbaab badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka ugu dambi dhaafo. Qof hadduu dembi kasta galo oo meel iska fadhiisto oo yidhaahdo waa lay dambi dhaafi doonaa, hadda culamada waxay yidhahdeen qofku waxaa laga doonayaa inuu waxyaalihii dembi dhaafka keeni lahaa la yimaado. Waxaa ka mid ah istikfaarta. Waxa la yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlayay dadka mu'miniinta ah, dadka mutaqiinta buu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi markay sameeyaan faaxisho, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, fastakfaruu lidunuubihim. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu sheegay inay dembi dhaaf weydiistaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaafka marka Ilaahay la weydiisto oo markii qofka dembi ka dhaco oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, waxay ka mid tahay xilliyada ama sababaha Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka ugu dambi dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu leeyahay, xadiisku waa xadiis qudsiya weeyaan. Waxa uu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: adnaba cabdun demban, addoon baa dembi galay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii dembii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Dembi buu galay, istikfaar baa la weydiistay, Ilaahu dembigayga ii dhaaf buu yidhi. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu ugu jawaabaya, wuxuu leeyahay: adnaba cabdii demban, addoonkaygu dembi buu galay, facalima ana lahu rabban yakfiru demba, wuxuu og yahay oo ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga ka aqbala. Markuu saas sameeyey buu nabigu sii wada, wuxuu yidhi: adnaba cabdii demban, yacni wuxuu og yahay inuu Rabbi dembiga dhaafa uu leeyahay oo waya'khudu bidembi, dembigan u qabta. Uma caada faadnaba, mar labaad buu dembi sameeyey ninkii ama qofkii, faadnaba, wuu dembaabay. Faqaala, markii labaad weeyaan, dembi labaad buu galay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ay rabbi ikfir lii, Ilaahay u dembi dhaaf, allahuma rabbi ikfir lii dembi. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilahay markii labaad isna wuxuu yidhi: adnaba cabdii demban, addoonkayga dembi buu galay, facalima ana lahu rabban yakfiru demba, addoonkaygu wuxuu og yahay inuu leeyahay Rabbi u dembi dhaafa, wa ya'khudu bidembi, dembigan u qabta. Uma caada faadnaba, mar saddexaad buu galay. Soo maartid, labadii goor hore loo dhaafo, mar saddexaad buu dembiga galay. Waxa loogu dhaafay waxay ahayd rabbi ikfir li dembi buu lahaa, Ilahu dembigay dembi dhaaf, dembi dhaaf baa la weydiisanayay. Mar saddexaad buu galay, markaasuu wuxuu yihi: rabbi ikfir lii dembi, Ilaahay uu dembigayga dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala marka u jawaaba wuxuu yidhi: adnaba cabdi demban facalima ana lahu rabban yakfiru demba waya'khudu bidembi, addoonkayga dembi buu galay, wuxuu og yahay inuu jiro Rabbi u dembi dhaafa, dembigan u qabta. Qad kafartu licabdii falyafcal maa yashaa buu yidhi. Addoonkayga waa u dambi dhaafay, wuxuu doon ha sameeyo. Marba hadduu mar walba Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku dhaafaya. Soo maaragti, markuu leeyahay Rabbigay Allah subxaanahu wa taala qad kafartu licabdii falyafcal maa yashaau, waa u dembi dhaafay, wuxuu doona ha sameeyo, macnaheedu maaha inaad dembigiis waxaad doon samaynaysa maaha. Laakiin mar kasta oo dembi kaa dhaco haddaad toobad keento.
Oo Ilaah u noqoto oo dembi dhaaf weydiisato, waa lagu dembi dhaafaya. Qofaan dembaabin ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi, Ilaahay nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low lam tudnibuu, haddaydin dembaabi lahayn, ladahaba Allahu bikum, Allah waa idinla kaxaysan lahaa, in la tegi lahaa, Allah waa idin baabi'in lahaa. Haddaydin dembaabi lahayn, Ilaahay waa idin baabi'in lahaa. Wa jaa'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha tacaala, wuxuu la imaan lahaa qolo dambaabta oo dambi dhaaf weydiisata. Soo maarata, qofka dambi waa ka dhacaya, laakiin istikfaarta way waxa lagu dambi dhaafayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaarta muhiimaddeedu wuxuu sheegay intuu dhaartay nebigu, haddaydin aan dambi idinka dhici lahayn oo aad sida malaa'igtu kale noqon lahaydeen, Ilahay idinta intuu idin baabi'iyo wuxuu keeni lahaa qolo kale oo dambaabta oo alla dambi dhaaf weydiisata oo u dambi dhaaf Allah subxaana wa tacaala. Marka istikfaartu waxay ka mid tahay in qofku daa'imahu waxyaalaha Ilaahay subxaana wa taala qofka dambi ugu dhaafo weeye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka dambi ugu dhaafo salaada in la daa'imo, sababta mar alla markaa soo wasa qaadato waa dambi dhaaf gaara, tukashada salaada waa dambi dhaaf gaara. Maalan wasa qaadashada markuu nabigu ka hadlaya waxa uu leeyahay: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yawmin khamsa maraatin hal yabqaa min daranihi shay? Ka warrama haddii gurigiinna ilinkiisa uu webi maro, gurigiinna ilinkiisa haddii uu webi maro, webi biyaa maro, oo qofku yaqtasilu minhu uu ku qubaysto qofku kula yawmin khamsa maraatin, maalin walba hadduu shan goor galo webigaas, gurigaaga musqusheeda hadda maalin walba shan goor ku qubaysato, hal yabqaa min daranihi shayun, qofkaa wasakhdiisa wax ma ku harayaan? Nabi saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaasi weydiiyey: haddii qofkii shan goor qubaysto maalintii, wasakh ma ku haraysaa? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shayun, wax dembi oo dembigiisiya ku haray, yani wax wasakhdiisiya oo ku haraya ma jiraan yidhahdeen, ila qofkaas shan goor buu qubaystay. Qaala, marka nebigu wuxuu yidhi: fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu Allahu bihina alkhataaya. Waxaa taa la mid ah shanta salaadood aad tukanaysaan maalintii, oo say ula mid tahay yamxu Allahu bihina alkhataaya, Ilaahay wuxuu idinkaga tirtirayaa dembigii. Markaad subax soo tukato waa lagu dambi dhaafay, duhur baa soo tukatay waa lagu dambi dhaafay. Xadiis baaba tilmaamaya taxtariquuna taxtariquuna, saasuu xadiis oranayay. Qofku yani labada salaad dhexdooda dembi buu gelayaa, yani ku gubanaya dembigaas. Marka salaaddu timaado buu tukanayaa, waa laga tirtirayaa. Duhur buu tukaday, casarka sidoo kale. Shanta salaadood aad tukanaysid mid walba lagu dambi dhaafaya. Marka nabigu wuxuu yidhi: fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu Allahu bihina khataaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tirtiraa dembiyada. Marka salaada oo la tukadaa oo la daa'imo aan la googoyn, qofku salaad hadduu ulakac uga tago dembi kabaar weeyaan. Xadiis baa wuxuu tilmaamaya Ilahay beri buu ka yahay qofkaas. Qofka ulakac uga taga duhurkii isagoo u jeeda baa duhurkii dhaafay, isagoo tukan karay buu dhaafay. Ilahay wuxuu tusaya qofka inuu beri ka yahay. Waa dembi weyn laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya qofka salaadihii ilaalinaya tukanaya ayaa laga wadaa. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay: ina alcabda idaa qaama yusallii, qofku hadduu istaago oo salaad u istaago, utiya bidunuubihi, dembiyadiisa dhan baa la keenaa, fa jucilat calaa ra'sihi, madaxaa la saara, madaxiisa dembigiisa dhan baa la keenayaa, qofka madaxa la saaraya markuu tukanaya dembigiisii. Calaa ra'sihi wa caatiqihi, madaxiisa iyo qoortiisaba. Kulamaa rakaca wa sajada tasaaqadat canhu. Qofku mar kastoo rukuuco ama sujuudo dembigii baa ka soo qubanaya. Marka qofku markuu salaad u istaago dembigiisa dhan baa la soo dhoweeya, madaxa la keenaa, garbaha la keenaa dembigiisa. Kulamaa rakaca wa sajada, mar kastoo rukuuco ama sujuudo, tasaaqadat canhu, dembiga waa ka daadanaya. Marka soo maarta salaada waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku ugu dambi dhaafo waajibaadka aad gudanaysa lagu lahaa weeye, laakiin dembi dhaafkeedana waa leedahay.
Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: asalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca kafaaratu limaa baynahunna. Qofku markuu salaad tukado ilaa tan kaalinta laga gaarayo intaa u dhaxaysa wixii dembi qofku galay waa loogu dhaafaya. Taa dambe jimcaha jimcuu tukaday qofkii ilaa jimcaha kale inta u dhaxaysa dembigu wuxuu qofku galay jimcahaasaa loogu dhaafaya. Maa lam tuqsha alkabaa'ir, intuusan qofku dembi weyn ku dhicin. Dembiga weyn wuxuu rabaa toobad gaaru rabaa qofku. Dembiyada waaweyn waxaa loo yaqaano ama dembi kabaa'irku iyagu toobad gaara u baahan yahay iyo maaragtay inaad Ilaahay dembigaas aad ogtahay ku dhacday aad ka toobad keento. Waxaa ka mid ah waxyaalaha yacni laysku dambi dhaafo oo innagu inta badan dayacnay addanka marka la addamo. Innagu hadda waxaan aragnaa marka addanka la addamaayo dad badan oo sheekeynaya ma arkaysa. Waana meelaha la isugu dambi dhaafo qofku la rabo inuu jaaniskaas gaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay: idaa qaala alimaamu, cafwan, man qaala xiina yasmacu almu'adina ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Qofkii markii addanka uu dhaco oo addankii mu'adankii dhegaystay oo addankii dhammaaday yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami nabiyan. Intaas miyay badan tahay? Waa yaroo kooban weeye qofka xifdin karo. Intaa qofka yidhaahda gufira lahu dambuhu, qofka dembigiisa waa la dhaafay. Qofka isaga ahi dembigiisi baa la dhaafay. Waa in yaroo kooban weeyaan. Aadaanka ajarkiisa waa helaya, jazaaka Allah khayraa. Marka intaa yaroo kooban weeye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami nabiyan, gufira lahu dambuhu buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxyaalaha la isugu dambi dhaafo waxaa ka mid a yani qofku inuu la yimaado waxaa loo yaqaan isbaaqu lwuduu. Hadday waxaa malaya kelmaddii Sheekh Faarax bay ku jirtay, weesada lagu xeel dheeraado oo aan la boobsiin oo laga dhabadhabaqsiin. Weesaduna waxyaalaha u badan oo dadka inta badan dayacaan bay ka mid tahay. Maalin baa annagoo badan meel baadiyaa baan cuntan loogu sameeyey, reer ku shiraaya baan tagnay. Casarkii markii la gaaray baa weese loo istaagay. Ilaa 20 qof baan arkay oo odayaal u badan oo waxay weesanayaan aadan garanayn. Weese kuma tilmaami kartid ba waxay samaynayaan. Markuu gacantii dhaqaayo inta waa qalalanta arkaysa, lugaha iska badaa warkeeda. Waxay noqotay inaan fadhiisanno, qof walbaan war halkan maxaa dhacay, saa samay, ku celi, saa ku celi. Marka in la barto waxaa laga yaabaa qofkaas inuu 70 sano soo tukanaya baa laga yaabaa. Weesadana dahaaraduna waa shardi weeyaan, salaada shuruudaheeda ka mid ah. Qofka hadduusan weesada dhammaystirin salaadda uma jirto. Marka in layska ogaada laga maarmaan weeye. Marka nabigu wuxuu leeyahay: idaa tawada'a alcabdu almuslimu, qofka muslimkaa markuu weese qaato, aw ilmu'minu, ama qofka mu'minkaa markuu weese qaato, faghasala wajhahu, uu dhaqo wejigiisa, kharaja min wajhihi, wejigiisa waxa ka baxa, kullu khatii'atin, dembi kasta ka baxa, nadara ilayha bicaynayhi maca almaa'i. Nabigu wuxuu leeyahay markuu qofku weese qaato oo wejiga uu dhaqo, wejigaa biyaha ku dhaqdo kaa daadanaya waxaa raacaya dembi kasta oo aad indhahaaga ku fiirisay. Maxaynu maalintii fiirnaa innagu? Wax bay ku dhex jirnaaba dee waddamadan aynu joogno, wax meeshaa fiirsaba waxa weye waa dembi weeyaan, meeshaa fiirsaba waa dembi weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay markaan wejiga dhaqdo, indhaha wax kasta oo ku fiirisay dembigooda baa soo raacaya, ow maca aakhiri qatri ilmaa'i, ama biyaha dhibci u dambaysa soo raacaya. Faidaa qasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khatii'atin kaana badashatha yadahu maca almaa'i. Marka gacmaha dhaqdo, dembi kastoo gacantaada ku qabatay baa soo raacaysa. Sidoo kale lugaha haddaad dhaqdo, dembi kastoo u socotay, dembi kastoo tallaabo u qaaday, kullu khatii'atin mashathaa rijlaahu, labadiisa lugood tallaabo kastay u qaadeen dembi u aadeen ayaa waxay soo raacayaan dhibcda u dambaysa lugaha markaa dhaqdo. Nabigu wuxuu yihi: xataa yakhruja naqiyan min adunuubi. Qofku markuu weesada dhammaysto, qofku wuxuu baxayaa isagoo nadiif ka ah dembi dhammaantiis. Marka weesada waa laga maarmaan qofku maaragtay inuu ilaaliyo.
Iyadoo shardi ay tahay oo aadan salaadda laga aqbalayn inaad weese qabto, weesada dhammaystirta mooyaane. Saas ay tahana waxa weeyaan dambi dhaafkeeda gaarkaa bay leedahay oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambi dhaafayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha yani marka weesada laga hadlaayey, haddaan sii raacsiiyo, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat?" Haddaan Sheekh Faarax xadiiska sheegay, ma idiin sheegaa wax qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga kaga tirtiro, darajana kor ugu qaado? "Balaa yaa rasuula Allaahi," haa bay yidhaahdeen. "Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarihi," weesadoo aad ku xeel dheeraato xilliyada qabobuu jiro. Badanaa marka biyo qaba lagu qabowsanayo, dadku meelo badan biyaha kala badan waxa laga yaabaa inay iska bobobsiyaan, laakiin xilliga haddaad ku xeel dheeraato waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka lagu dambi dhaafo. Waxaa ku jira uu nabigu yidhi: "Wakathratu alkhutaa ila almasaajidi," yani cagta aad ku badiso masaajidka oo aad soo aaddo masaajidka, intaad soo lugaynaysid oo masaajidka aad soo aadaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu dambi dhaafaya. Waintidaaru salaati bacda salaati, salaad baynu tukannay, mid kalaa sugaysaa, waa lagu dambi dhaaf. Hadda rag baa maqribkii tukaday, iska fadhiya ilaa ceshi la gaarayo, in sha Allahu tacala kuwa loo dambi dhaafay ku jiraan. Waintidaaru salaati bacda salaati, nabigu wuxuu leeyahay xadiis kale: "Man tadawa'a faaxsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi." Qofku markuu wese qaato oo weesada hagaajiyo, faaxsana baa leeyahay, faaxsana wuduu'ahu, oo weesadiisa hagaajiyo, jirkiisa dhammaantiis waxa ka baxa, yani dembigiisa baa ka baxa. Waxa uu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam xadiis Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu uu tukaday, xadiiskaas waan kusoo gabagabaynayahay. Cuthmaan ibn Cafaan baa weese qaatay, weesadii buu hagaajiyey, tii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka bartay buu tukaday, buu weese qaatay. Markuu dhammaystiraba wuxuu yidhi: "Man tawada'a haada," qofkii saa u wese qaata, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bartay. Ya riwaayad waa ka duwan tahay. "Man tawada'a haada," qof isaa u wase qaata, riwaayadka waxay leedahay haakada, riwaayadka leedahay: "Gufira lahu maa taqadama min dembihi," dembigiisi hore dhan baa loo dhaafaa. "Wa kaanat salaatuhu wa mashyuhu ila almasjidi naafila." Weesadii waxaa lagu dhaafay salaaddii, yacni dembigaagii, laakiin socodkii masaajidka u aaday iyo salaaddii aad ku tukatay masaajidku waa dheeraad bay ku yihiin. "Wa kaanat salaatuhu wa mashyuhu ila almasjidi naafilatun aw naafila, yani naafilatan haa. Marka waxyaalaha aynu samayn karno oo inoo dhow dhow oo lagu dambi dhaafo bay ka mid tahay waa sida aynu salaad walba wasa qaadano oo aynu hagaajinno. Waa badayna kuwaana waxyaalaha lagu mataqaanaa yani qofka Ilaahay subxaana wa taala u dambi dhaafo, laakiin waxaynu ugu talagalnay inaynu isku baraarujinno inagoo waqtiga iska qaadin oo xilli lagu talagalay aynu tukanno oo maaragtay aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu dambi dhaafo. Allah waxaan ka baryaynaa inuu naga madiyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray maalinta qiyaamaha. Waxaan Allah subxana wa tacala weydiisanaa intaan isu timi in caawa fadhigaan isugu nimi Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen noogu dambi dhaafo, innaga iyo waalidkeenba Ilaahay subxana wa tacaala uu cafiyo oo u dambi dhaafo. Intii dhimatay oo qabriga ku jidha Ilahay u naxariisto, Ilahay qabriga u waasiciyo. Inta nooloo xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyo, cimrigooda Allah subxana wa taala u barakeeyo. Wa jasaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.